Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada channelkaana ka daawanaysiin waa Canshuur Official. Haddii aad ku cusub tahay, soo dhawaaw, gambaleelka furo si aa wax badan u ogaato. Asxaabteyda hore ila joogtane markasta kama daalo inaa idiin mahad celsho, iyo asxaabta cusub soo wada dhawaada, maasha Allah. Maanta waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadli rabnaa Ayaaniita Official oo ayaamahan dhibaato xoogan iska qabsatay, Ilaahayna ka badbaadshay ayaan ka hadlay. Asxaabteyda ila fiirsada Ayaaniinta oo waraysi siisay Saxaaf. Saxaaf waaye. Markaa ila fiirsada.
U geysto in uu guriga marti ku ahaa, in uu yimid, in Sheegi kartaa?
Dhexda idinkaga qabtay.
Horta guriga wuu deganaan jiray.
Waa kana.
Waxaan ku caddaynaynaa inaan kula damqanayno, wax walbana kula dareemayno. Marka laga soo tago social mediaha, Ayaaniintii anigu Si gaara ayaan iskula soconaa.
Yariistaas ninka dhibaateeye waay. Fiican.
Marka waan kula damqanaynaa, waxaan aadna ugu xunnahay ee dhibaatada kusoo gaartay. Insha Allah Ilaahay inuu boogtaada dhayna waan rajeynaynaa, insha Allah.
Waa sidaa ognahay, waa ama dadka badan ay ogyihiin hadda social media ku jiro. Saxaaf wuxuu kamid ahaa dadka garabkayga taagnaa. Waraysigana waad ku aragteen, video aan xalay aan soo geliyana waa aragteen. Maasha Allah, muhiim ma ahan qofka hadduu garab ku siinaayo inuu soo duubo ama ku sheego oo aniga garabaa siinaya.
Sax waaye. Dadka waa aragtay oo isdhahayaan Saxaaf iyo adna maxaa ku dhacay, adna maxaa loo arki waayey? Dad badan oo dhahaya, ana xataa waa arkay. Marka waxawaaye, adnana maalin hore waa soo duubtay, iyadana video ay ku leedahay anaka waa ka qayb qaadanay dhibka waxa gudbisiiya. Xataa dad badan oo share gareeyay aan Ayaaniita dhibkan soo gaaray. Marka ana xataa waa arkay taas, markaati anaa kace. Marka noo sii wada, insha Allah.
Muhiimadda waa qofka inuu ku caawiyo. Hadduu social media soo dhigin, it's no problem.
Waayahay, Ayaanita, waxa dhacday dhibaato. Alxamdulilah, hadda waad ka fiican tahay. Niyadaada iyo qalbigaaga Ilaahay ayaa kuu dejiyey. Waxa ay dadku isweydiinayaan oo ay rabaan inay ogaadeen, wiilka dhibaatada geystay adigu xiriir baa kaala dhexeeyey?
Horta taas waa maqlay. Badanaaba social media way saysataa. Ayaaniita iyo qofkaas xiriiraa kala dhexeeyey oo xiriir oo naga dhexeeyey haba yaraatee ma jirto.
Waayahay, sidee ku dhacday marka?
Qof Oo xiriir kaala dhexeeya saas maba samayn kartaba. Qof beriga adiga ku xil hayso oo xiriir kaala dhexeeyo maba sameynhaysa saas. Barkee waaba xiriiraab idinka dhexeeya qoftaas. Xiriir waxaa la yihahdaa labada qofood markay isdanay hayaan, sax? Labada qofood markay maaragta dan iska leeyihiin oo inay ama isguursadaan ama saaxiib qaasa noqdaan, maba sameyn haysaas. Laakiin qoftan qof oo wax waaye.
Gurigaaga uu yimaado, dhibaato uu kuu geysto, guriguu qayb ka deganaa, ma idiin soo martiyey? Waxaa daawada waxaa macquula in su-aalahan weydiinaya in muuqaaladii hore ay ku sheegtay, laakiin si aan uga soo bilaabo basiga ayaan u wadaa. Marka waxaan rabnaa sida ay ku dhacday in dhibaatada uu u geysto, in uu guriga marti ku ahaa, in uu yimid, in uu deganaa, bal maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta guriga wuu deganaan jiray, laakiin isla waqti xaadirkaas muusan deganeen. Adiga wuxuu naga guuray bishii Abriil intaysan dhalanin. Sidaan ognahay, markay Guriga guuraysid waxaa muhiim ah inta bisha koogeeda la gaarin inaad guurto.
Hadda dhow uu ka guuray.
Wuu nala deganaayo qof asxaabe oo guriga nala deganaayo uu ahaa, laakiin markaas naga guuray, laakiin noo soo afuray.
Waayahay, afarka uu guriga u yimid ma shaksi
Cunugtaa dhinaa waxay rabaa baabacsan kartaa oo isiraa maleha ya. Haddaa midi usoo baxsato, waxawaaye wax kastaa ka maamulo kartaa. Bisig qof bil Ramadaan horta soo istaagto oo inay dembi u istaagto, Ramadaankeeda waxaa ka jiro? Maxay ka anfuraysa? Maxay ka soo need ya? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay walxuu naga hayaay. Ilaahay waxaa nagu haysaa nagu soo dayn Rabbi oo bismillah. Adduunka waa laysa joogaa, mugtiin ya. Bisika xalaal iyo xaaraan waxawaaye meel islama galaan. Marka cunugtan yariista waxawaaye asre xalaal quudata iska aheed. Ilaahay ayaa ka mootiyey beriga halka dhiig ka baxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ila sii dhegeysada.
Toos ayuu u yimid mise familka guud ayuu, maadaama guriga u deganaa u wada garanayo, u yimid?
Dhammaanteen wuu noo imaaday maadaama uu anaga dhan la garanayo.
Waaya, waxaa macquula dadka qaarkii sida baraha bulshada aan ku arkay Ayaaniinta iyo wiilka jacayla ka dhexeeyey, xiriir bay lahaayeen, way isla socdeen iyo waxyaabo badan. Su-aashaas sidaas ayaan u weydiiyey si idinka maskaxdiina jawaabta ay tabaysay aad u heshaan. Haddana waad hesheen ayaan filaya. Waaya, wiilka waxaa leeyahay waa wiil Muslim ahaa, laakiin diinta Islaamka mar hore ka baxay.
Ya.
Idinku ma ku ogeedeen?
Bisiko warkaasaa ii dhinaay. Ani geedka ma si fiican u dhamaysa mugti bisinko. Wallaahi bilaahi, waxawaaye rafaad waaybe. Ma maqlin horta, indhihiisaa ma ka shakiyo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waa iska dhegeysaa saxaafadoo soo gelshay adi saacad camaloo hadda ku jiraa wareysigaa. Markaa arka xoogaa yar ka dhegeysadaan iska soo qabso, waa duuba ahaan biri kan waa ka hadlaa. Bisiko iisii wad.
Saas u ahaa.
Horta run ahaantii waxaa lahay lakum diinakum waliya diin. Qof walba iyo diintiisa ama wax walba oo aaminsan yahay qofka asay u taalaa. Anaga sidaa ognahay waxaan joognaa wadan qurbe ah oo qofna diinta lagu faquuqi karin. Midda kale xigtaa waxaa ah inuu horay diintaas ugu baxay. Reer Malaysia dhan way ogaayeen, waa wax lala wada socday, ma ahan wax qarsan. Laakiin waxaa jirtay inuu soo laabtay, uu markuu soo laabtay xataa xaafadeena uusan soo degin. Xaafadda Soomaalida ay badan tahay oo ceelasha biyaha Allah ugu deganaa. Soomaalida si caadi ugu soo laabtay siduu sheegaya asiga. Anaga xaqiiqada Ilaaha naga og. Qofka afkiisa waxaa ka xugmisa unbaa sheegi kartaa, cidna adiga afkaaga hadda ha ku gaaleynin. Marka anaga saas uma ogeynin, waa soo laabtay uu dhahay, Soomaaliduna sidaas uu u sheegay, saas darteed yani uu noola deganaa.
Waayahay.
Soomaaliya waraa ka dhaca, wallaahi billahi, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wax kasta ka fil qof diintiiba haysanin muxuu ka anfuraya? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallaahi billahi mashaakil waay. Ilaahow naga soo gaar, rabbiyo raxmaano. Yaa wax lala yaab waay, wallaahi billaah. Bal isii wad.
Waayahay, waxaa jirta su-aal kaloo aad u weyn oo dadka Soomaalida meel walbuu joogaan ay isweydiinayaan. Waxay tahay, qisadu waxay dhacday 7da bisha barakeysan ee Ramadaan. Xilligaad soo bandhigtayna waxay ahayd xilli bil kasoo wareegatay. Maxay tahay sababaha kalifay in intaa aa aamusnaato, bil kadib aad soo bandhigta arrinta?
Sababaha kalifa waxay tahay, horta marka hore markuu dhaawac soo gaaro qofka, isla marka markuu soo gaaro camera inta qaato wax ma soo duubayo horta, oo ma dhahay dhibkaana igu dhacay, saana igu dhacay. Midda xigtana waxaan ka daba wareegayay arrintii booliska ilaa iyo muddo adiga. Kadibna anigaabaa dhaawac iska ahaa. Kadib yacni markii arrintii ay xumaatay oo qofkii wax liiga qaban waayo, saas darteed aa baraha bulsho usoo dhigay, saas darteed ayaan usoo daaday.
Waayahay, wax
Micnaha waa ku fiicneed horta inaa oo mar alla markay kugu dhacdo aad soo dhigto, oo xataa adoo dhaawac ah oo gacanta ka duuban xataa aad la qaybsato asxaabta. Taasoo aaday ula fiicneed. Xataa markaasitay caawinaad badan iyo waxaa heli laheeday, markaatiyaal badanaa heli laheed, mafahanta? Waa ku fiicneed inay adoo gacanta kaa duuban aad soo dhigtaa, laakiin adii ma noqonin mahano. Cunugtan waa cunug yar, sidaa arkeysiin, waa 16 jir, 16 jir sax, 17 mise 16 saas ee jirtaa. Marka Ilaahay waxaa kuri ha ka badbaadiya dhibka. Ilaahay waxaa kuri ha kaaga dhigo bar madoowaatay oon boog lahayn, Allah ha kaaga dhigo. Aaday u xanuun badan tahay, arrin aad iyo aad u xanuun badan waa wallaahi Soomaaliya. Marka bal ila sii dhegeysada.
Rabaa qiso yar oo kale inaan halkan idin raaciyo. Waxaad aragtaan markaad arkayso aflaanta oo kale, aflaantu waxay ka hadlayaan waxyaabo ee rasmi ah oo bulshada dhexdiisa ka dhaca. Waxaa jirta in gabar uur loo yeelo kale, uurka ay la cabsato, ciddeeda ay u sheegi weyso, bil 2 bil kadib soo baxa. Ayaaniinta sababta ay muddo bil u aamusneedna wuxuu ah: kow, iyadoo dhaawac ahayd; labo, iyadoo tuun uu ku jiray maxaa dhici doono; saddex, iyadoo qaraabadeeda dhow dhow aan halkan joogino waxa ay tomorrow la kulmi doonto, maadaama dadka waddankan jooga badankood ay yihiin dad UN ku joogo, kana cabsadaan dhibaatooyinka mustaqbalka dhici doona. Dad badan ayaa su-aashaan weydiiyey oo yiri: "Ayaaniinta walaashaa waay, qaraaba tihiin, waad isku dhow yihiin, maxay mar hor usoo bandhigi weys?" Maxay jawaabta waafiga iyadaa idin siisay, aniguna qisadii kale ayaan idin raaciyay. Waayahay, Ayaaniinta, hadda sidee dareemaysaa? Dareenkaagu siduu yahay?
Alxamdulilah, hadda caafimaad aan dareemaya.
Alxamdulilah.
Waxaa jirta marka qofka dhib uu soo gaaro in uu noqdo qof gagambada, xishooda, qof dadka iska qariya. Gabdho qaarkood ayaa markuu sidan ku dhacay indha shareer qaato oo bulshadii dhan ka go'ay. Bal dhiiranaanta iyo Dhiiranaanta aad inta iyo adigoo dhibta kugu dhacay usoo fariisatay YouTube-ka aad dadka ula wadaagtay, sidee bay kugu suura gashay? Ma wax lagula taliyaa mise adaa maskaxdaada ka keensan?
Run ahaantii wax lagula taliya maa, waa wax marka hore aniga maskaxdeyda ka imaaday. Xataa arrintan hadday soo gabagaboob leed, yani dhammaan leed, xataa qisada aniga ugu dhacda waa ka sheekeyn lahaa, sababtoo ah waxaa laga yaaba maanta aniga isku day bu waa, laakiin waxaa laga yaaba adiga beri inta la isku dayo laguguna sameeyo. Maanta aniga cidna ma ka gambanayo, alxamdulilah, maadaama sharafteediina ii badbaaday, nafteediina ii badbaaday. Waa wax aan ku faanayo inaan isdifaaco.
Maasha Allah.
Ilaahay baa ii badbaadiyay.
Cunug yaroo active waay wallahi, maasha Allah. Ilaahay il iyo afa kaa korsho, cadowgaadana cagta ka hoos Ilaahay kaa galsho, insha Allah. Waa ku faraxsanahay inaa waxay aheeday maanta aa ka badbaaday, Ilaahay kaa badbaadiyey. Ilaaha mahadda iskale, taas Ilaahay u sugnaatay. Marka wallaahi clipka aada u dheeryahay, qoftii rabta Saxaaf ay ka fiirsan kartaa, insha Allah. Aniga clipkan wax yar ayaan kasoo qaadanayay. Ayaaniintan waxaan leeyahay mar kastaba guuleyso, guushaada ha taagnaato, insha Allah. Cadowgaadana cagta ka hoos. Ya yariisaa tahay, Ilaahay waxaa kuri wax yarba Ilaahay kuma tuso iyo wax weynba Ilaahay ha ka haayo. Cadowgaada weyn iyo cadowgaada yarba Ilaahay cagta ka hoos ha galsho. Marka clipka intaasa kusoo afjiraa. Ayaaniintana maasha Allah, cunugtaas activeka Ilaahay ha fiyaabiyo, insha Allah. Waa idin salaama asxaabteyda Canshuur Official ku xiran channelkiina, channelkiina waay kor u qaada, insha Allah. Waa idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.